Lakaaladana in walaa isan go'aamideen oo beelo jinjin intii haye in la baabi'iyo. Madaxweynaha Jabuuti usuma ka talin 20,000 iyagii daarado kala taliyeen Digil Mirifle jingmanagadahan saliinka bahe bedoduma laa dhisi adgadalkasi 20kii qof lan kala maysin sinaanti isin goyten wal diidi. Soodkana markasta Digil Mirifle walba makalaadaw lan 64 leh ilan 40 leh maa 69 leh ilan 40, 59 lan leh ilan 49 leh jilba managadaama daarado an la tartamo kor eewi adan la tartamo kor taasa kala kale sifood qoyba kiina dorana oo hoolanimada leedhi hata Cabdalle geeki markii laha buufiyaay wali faylahayte mido sabasaaba leen weel lamba heewii daaroda sharxee usar rog wir gala wir almeen haska sharaxee sood jolay kareebade wir gala lieri wali diidiyan intaadka qoy.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sirihii ugu dambeeyey shirkii Jabuuti ayaan rabnaa inaan meeshaan idinku balballaarino haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Horka codka idiin soo horu maray waa Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo ma arkayse shirkii Carta ee lagu khayaanay ururweynihii RRA ee markaasi uu hoggaaminayey laguna kala jebiyey awoodda, ma arkayse macnihii Mayland la isku diray. Yacnii markuu ka soo carooday khayaanadaasi Baydhabo isagoo odayaasha kula hadlaaya Digil aw Mirifle, macnihii muuqaalkii laga duubay buu ahaa. Hadalladiisi waxaa ka mid ah: Jabuuti dawladdaasi waxay u shaqaysaa Hawiye iyo Daarood bay u shaqaysaa buu yidhi. Gaar ahaan Hawiyay u shaqaysaa buu yidhi. Gaar ahaan Habar Gidir bay u shaqaysaa buu yidhi. Nin aragti dheer, wax fahmay, aqoon leh ayuu ahaa dan Doctor Shaati Guduud. Laakiin nimankan maanta jikooyinka 2025-ka oo dabayaaqa ah jikooyinka Hawiye ku jira, Shaati Guduud sidaasi ma uusan ahayn. Qof walba oo dhiigga Shaati Guduud u nasab sheegtana oo Digil aw Mirifle iyo dhul webi Soomaali xalaal ah, ma arkayse macnihii ma yeelaayo nimankan jikooyinka ku jira waxa ay wadaan oo kale. Xataa lafta gareenka nafsaddiisa ku dar. Macnihii qaabkan hadda macnihii loo dhaqmaayo, ma arkayse wuxuu macnihii qof walba oo damiir leh wuxuu yeeli kara maaha. Ilaahay ha u naxariisto ayaannu leennahay iyo dadka isaga la midka ah oo ma arkayse geeriyooday iyo kuwa noolba. Ilaan qofka nool iyo qofka geeriyooday labadaba naxariis Ilaahay buu u baahan yahay. Inkastoo qofka Soomaaliga ah badanaa dadkeenna Soomaalida ah qofka haddii la Allah u naxariisto ma geeriyooday ku leeyihiin. Adduunkaad u baahan tahay naxariista Ilaahay adoo nool iyo adoo dhintayba. Haweenta la qabana haddii aad tidhaahdid saakay heblaayey meherkaaga waa ku siiyey ama waa ku siinayaa, waxay leedahay oo mar hore ay furtay miyaa? Sidaasna uma dhigna. Gabadha marka sidaasi loo mehersado meherkeeda in loo horumariyo ayaa shareecada Islaamka ay qabtaa. Marka dadkii aragtida dheeraa ee adduunkan ka haajiray oo ma arkayse soo dhiraandhiriyey siyaasadda, ma arkayse garanayey, horta ma arkayse macnihii meeshaasay mariyeen. Si kastay ahaataba dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u geli doonnaa dalka Jabuuti iyo ma arkayse macnihii waxa maantay iyo shalay ama saacadihii la soo dhaafay lagu wada hadlay iyo meesha ay wax marayaan. Waxaan rabaa qodob qodob inaan u dul istaago Jabuuti. Meeshaasi shir ayaa ka dhacay. Marka laga yimaado Xafladdii Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi sanad guuradii 25aad maalintii dawladda Jamhuuriyadda saddexaad Carta lagu aas-aasay ayaan xaflad u qabannay, ka soo qaybgala. Waxbaa ku duugnaa, wixii baa soo baxay hadda, waana ii markhaati furi doontaan haddii Allaha awooddale uu ka raalli noqdo. Maxaa dhacay marka? Markii xafladdii ay dhammaatay, anugu waxaan kuu sheegay Jimcaha inay, ma arkayse, dhammaanayso xafladdaasi, ay gebageba tahay. Haddaba shir ayaa la isugu yimaaday. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, wuxuu u yeedhay saaxiibbadii mucaaradka ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u horreeyey. Wuxuu damcay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba inay sawir wada galaan oo, ma arkayse, macnihii uu wada hadashiiyo. Sidaasuu isku dayay. Casharkaasi xalaan kaaga dhacay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Waan ku soo ajiibay, haddana safar baan ahay, Jimcaha ma gaari karo, ma arkayse, meel baan u socdaa. Khudbaddii aad rabtay inaan meesha ka jeediyena waa ka jeediyey." Waa kan khudbadda meesha uu ka jeediyey, uu yidhi: "Anuu Cabdilaahi Yuusuf lama dirirsanayn, mana diidanayn, laakiin, ma arkayse, ciidamada Itoobiya oo ku sugan waddankeenna ayaan diiddanaa." Meeshaasuu marsiiyey. Madaxweyne Geelle isagana wuu ku mahadsan yahay buu yidhi. Intaasi maxaa dheer? Luuqa marka la isla galay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Ismaaciil Cumar Geellow madaxiisa ha soo dhiibto, madaxiisa ha soo dhiibto." Macnaheedu waxaa weeye Soomaali oo dhan ayaa 15-kii Mey 2022-kii kursiga u dhiibatay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii loogu dhiibtay waxbuu ka beddelay dastuurkii Soomaaliya qabyo qoraalka ahaa Garoowe 2012-ka lagu soo heshiiyey. Sidii ha ku soo celiyo, ma arkayse, bahashana dhexdaa soo dhigo. Taasi waa taas. Ka keen haddaad rabtid inaan la heshiinno. Sidoo kale, ma arkayse, haddii aad doonaysid Xasan Sheekh Maxamuud inaan la macaamilno, waa inaad ka keentaa macnihii isagoo wata mucaaradka oo dhan, hadday yihiin dawlad goboleedyada iyo hadday yihiin saamilayda, wixii Soomaaliya siyaasad sheegta oo mucaarad ku ah waa inuu keenaa. Markaasi annagana diyaaraan u nahay, laakiin gogol annaga keligeen noo qaasa oo, ma arkayse, raggan Hawiye ah, sawirka hadda aan wada gelayno, haddii adiga oo Ismaaciil Cumar Geelle ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga aan wada galno, waxaa aniga laygu shaabadaynayaa dee, ma arkayse, urur Irir Samaale shirkiisii inaan ka soo qayb galay ayaan anigu caddaynayaa. Sawirkaasi farriinta uu u diraayo Soomaali weyn waa middaasi. Aniguna middaasi ma doonaayo. Ee waxaad yeelaysaa, madaxweyne Ismaaciilow, waa ku ixtiraamayaa, waana ku soo ajiibay, sawirna hadda ma wada gelayno, diyaarnu ma ahi, bannaankaasaan ka joogaa. Sawir waxaan la gelayaa Soomaali oo dhan markay isu timaaddo, laakiin sawir Irir Samaale ah kuma jiro. Horta qofka been lagama sheega. Sheekh Shariif Sheekh Axmed bartaasuu istaagay, isla markaasna xalaybana wuu gooyey, Norweyuu ku soo dhuftay meeshii Baarlamaanka Soomaaliya mushaarka laga siin jiray. Anigu warka runtiisa igu imow, isagoon macnihii sarrifnayn oo waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin. Sheekh Shariif waxaad mooddaa qabyaalad inuu ka koray ayaad mooddaa, macnihii maahir inuu noqday, islaamnimo iyo soomaalinimo wax ka yar qofkii wax ku raadiyaa Soomaaliya badbaadadeeda uma taagnuu yidhi, qarannimona ma raba inuu hoggaamiyo qofkaasi. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo diray homework aad u dhib badan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud qoortiisaa soo dhiibto oo bahasha dhexda soo dhigo. Hadduu dhexda soo dhigo, qoorta uu soo dhiibto, anigu waxaan isku sii daynayaa Muqdisho. Markaan soo noqdo, waxaa weeye wadar ogol ayaan kala shaqaynaynaa Xasan. Hadduu diidana, waxaa suuragala Garowe inaan toos uga dego. Haddaba eraygaasi madax xanuunuu keenay, madax xanuun ayuu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud arrintiiyaa loo geeyey. Wuxuu ku yidhi: "Horta Ismaaciilow, waxay la baarbaar raggaan hadda jooga maanta bal inaan kulmi karno." Haddaba maanta qada sharaf ayaa loo sameeyey nimankii mucaaradka ahaa, mucaaradka dadban iyo mucaaradka tooska ah. Qadadaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa kursi la fariisiiyey, Ismaaciil Cumar Geellena wuu dhex fadhiyaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Sawirka ha layga ilaaliyo."
Yaan la igu sawirin meeshaan ilaa iyo, ma arkayse, macnihii xal la gaaro. Marka la heshiiyo markaas kadib sawirka diyaaraan u ahay. Isagoo Ismaaciil Cumar Geelle ujeeddadiisa ay tahay inuu mucaaradka iyo Xasan oo isu keeno, isla markaana sawirka la qaadaayey oo Ismaaciil laga reebay in Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed oo mucaaradka isku raadinaya laga dhiga oo kale. Ujeeddada sidaasay ahayd. Sawirkana waxaan u malaynayaa baraha bulshada hadda waad ka arki kartaan. Haddaba gogashii marka la fadhiistay, waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland ah. Waxaa fadhiya Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarihii hore laba jeer Soomaaliya ah. Waxaa goobta fadhiya Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee stateka lixda gobol kala gooyey saddexda gobol, Maxamed Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Goobta waxaa fadhiya sidoo kale, ma arkayse, macnihii Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa fadhiya, ma arkayse, Saadiq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle oo nin qaba adaa qaba la yidhi, oo hadda Galmudug madaxweyne lala rabo in Qoorqoor lagu beddelo, laakiin reer Xaaji Saleebaan meesha inay fadhiyaan. Xisaabta markay sidaa tahay, laba naagood ama afar naagood oo afarta taawal iyo haambareegga goostayna way fadhiyeen oo asxaabul murqaan ah. Hadda ma fahmaysaa? Ismaaciil Cumar Geelle marka war buu sii daayey. Warka uu sii daayey ayaan doonayaa inaan kuu sii daayo, walaal. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, wuxuu yidhi: "Mucaaradow, soo dhowaada." Samata bixinta nimanka la baxay waay. Hadda samata bixinta macnihii maanta lala fadhiyo lagu leeyahay waa raggii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud samata bixinta already waan la heshiiyey, oo Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle iyo Shariif Xasan iyo Mursal intuu villada keensaday, markaasi kadib kuwan kale looma baahna yidhi, ee saldhigga Wardhiigley bay soo weerareen intuu yidhi meesha ku shirqoolay uu ku xabadeeyey weeye ragga uu leeyahay haddana maanta heshiisaan rabaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay oo dhan isagaa kuu dhammeeyey. Muxuu ku yidhi? Anigu gelinba macnihii sibaan ahayuu ku yidhi. Gelinba sibaan ahay. Gelinka hore qof baan ahay, gelinka dhexe qof baan ahay, gelinka dambe qof baan ahay, cishihii qof baan ahay. Aad baan macnihii isu beddel badanahay. Marka kollay munaafiqaddiisii isagaa kuu caddeeyey, middaasi fasiraad uma baahna sida aan rajaynayo. Marka si kastay ahaataba, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Mucaaradka samata bixintow, waxaan gogol idinkaga ahay oo aan idinkugu fadhiyaa meeshaan aan idinkugu yeeray, qada sharafna aan idinkugu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin wanaagsan, waa nin wax qabtay, waa nin doonaya dalkan inuu legacy ka tago." Ereyga legacy ma taqaannaa? Sharciyad inuu ka taga doonayo dalkan oo, ma arkaysa, ilaa iyo 1967-dii doorasho ay ugu dambaysay 69-kii inuu doorasho qof iyo cod ah uu kaga taguu doonayaa. Waxaan doonayaa khilaafkiina inaad dhammaysataan oo arrinta, ma arkaysa, macnihii gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa, arrintan in la dejiyo, la qaboojiyo oo aad ku daba fayshaan Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiinni, ma arkaysa, macnihi annagana kor aan idinka ilaalinno haddaynu nahay dawladdii Jabuuti. Horta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadalka sidaasuu ku furay, qolyihii mucaaradkaa sidaasuu u sheegay, sawirkana waa laga ilaaliyey. Sidaasi marka uu yidhi, hadalka waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegay. Xasan Cali Khayre ayaana macnihii inta badan indhuhu ay qabanaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan doonayaa heshiis, inaan heshiinno, macnihii si kasta inaan wada hadalno oo heshiiskama dambaysa inaan gaarnaan doonayaa, inaad ila heshiisaan haddaad tihiin samata bixintii." Marka Xasan Cali Khayre ma dhihin: "War shalay soo nagama aadan tegin, laydinma baahna, laydinma joojinaayo, samata bixinta waan la heshiiyey." Macnihii uguma jawaabin, soo ma aadan dhihin, uguma jawaabin. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, samata bixintan waxaa guddoomiye u ah oo wakiil naga ah oo madax inoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha dawladda Macnihi madaxweynihii hore ee dawladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed haddana meeshaan ma fadhiyo. Heshiis inaan geli karnoo cusub iyo inaynan geli karin, anigu farriinta aad ii dhiibteen waan gudbinayaa. Waxaan u gudbinayaa hoggaamiyaheenna Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre sidaasuu iska soo jaray. Meeshaasi markay joogto, Cabdiraxmaan Faroole oo madaxweynihii hore ee Puntland ah iyo Cumar Cabdirashiid, raggaasi ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u jeestay. Wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa in Siciid Deni iyo saaxiibbadiisu heshiis aad ka keentaan oo erge aad noqotaan oo maslaxad aad ka keentaan, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo, dawladda ay la heshiiyaan, uu la shaqeeyo. Maxaa lagala shaqaynaya? Waxaa lagala shaqayn doona waan kuu sheegi doonaa. Sheekada markay meeshaasi joogto, ee nin kale Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid waxay dhaheen: annaga ayaa Garoowe erge u dirayna, dadna ka dejinayna ama ka degayna, Siciid Deni annagaa wadahadal ka keenayna. Marka ay sidaasi leeyihiin, maxay u leeyihiin sidaasi? Iyagu waa ganacsato. Cabdiraxmaan Faroole lacagtiisii Puntland uu ka soo dhacay hadda ka hor ayaa Jabuuti looga qabsaday iyadoo meesha lagu dhaqaayo. Horta macnihi meesha lacagaa kaga maqan, nin rikaato lagu haysto waay. Sidoo kalena wuxuu doonayaa wiil uu dhalay oo hadda ma arkaysa mid baa wuxuu wasiir ka yahay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni la shaqeeya, laakiin cunug uu dhalay ayuu wuxuu la rabaa dawladda federaalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hoggaaminayo isku shaandhayntan ayuu wuxuu u rabaa jago wasiirnimo u rabaa. Intaasi waa fahamtay. Meeshaasi marka waxaa la xidhiirinayaa Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha oo Ciise Maxamuud u dhashay sida la qiyaasaayo. Cumar Cabdirashiid isagana wuxuu loolan ugu jiraa oo ma arkayse saf ugu jiraa in kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka meesha laga qaado in isaga lagu beddelo. Waana sababta keentay Xamse Cabdi Barre inuu Masar isgeeyey, loo yeedhay isku shaandhaynta macnihi nagala shaqee la yidhi, in la cunaayana wuu og yahay. Haatanna shirkan hadda Jabuuti ka dhacaya isma uusan geynin, waad ogtihiin, oo kama qayb gelin. Soo ururi marka. Cumar Cabdirashiid kursiga Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ee Xamse Cabdi Barre ayuu sugayaa. Kursigaasuu rabaa inuu qabsado, isla markaana macnihii Imaaraadka mushaarkiisa dhiiba isaga bishii $50,000 ayuu qaataa, macnihii degganaanshana waa la siiyey oo Imaaraadka ah, isaga dhankaasuu rabaa inuu ka soo geliyo. Waxaa kuu soo haray Saadiq John, waa cunugii Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi Galmudugaa loo wadaa. Qoorqoor in lagu cunaa la rabaa lagu beddelo, inkastoo reer Muuse farax ay isla yihiin. Waxaa kuu soo haray Xasan Cali Khayre, dhankuu u jabay waad og tahay. Nimanka laakiin wa noolan dardareeran noqday, wa noolan dardareeran nimanka noqday, haa'ulaa'i albaqrullaahi, lo'dii Ilaahay nimanka noqday waa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo laba guddoomiye Soomaaliya, guddoomiye baarlamaan noqday. Cid wax ka warsatay inta doodahan maanta ay socdeen ama wax wax laga weyddiiyey ma jirin. Waxba lama su'aalin, ra'yi lama weyddiinin. Ma arkayse macnihi meeshay iska fadhiyeen, qada sharafta ayay wax ka cuneen. Shariif Xasan Salaam Bank oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dudublaha Axmed Nuur Jimcaale shaqaalo waa ay wada leeyihiin. Ninka labaad ee ugu lacagta badan waaye, isma nuuxin karo. Haddii i uu dhaho qowlaysataduu ku jiraa, lacagtii waa lagala wareegi. Qodobkaas waa fahamtay. Maxamed Mursal baa kuu soo haray. Maxamed Mursal macnihii yacnii qadadaa u daran iyo meel uu naag ku niikiyo, isaga aaduu u naag jecel yahay, cilladdiisa taas waaye. Marka si kastoo ay ahaataba, horta nimankii Digil iyo Mirifle meesha ka qayb galay, meeshii Digil iyo Mirifle waagii Carta RRA lagu kala jebiyey oo Soomaali lagu lugooyey, inay fadhiistaan iyagoo feera waaweyn, ma arkayse macnihii masaakiin ah, markay dadkoodu loo soo dirana macnihii geesiyaal oo u xaniya waaweyn, dhulkaan maraynaa, ma arkayse dawladaan dhexda ku dhisaynaa, baarlamaanaan dhexda ku dhisaynaa dhahaaya. Marka meelaha ay joogaanna macnihii sidii galdhow oo kale. Galdhow ma taqaannaa? Galdhow waxaa lahaa cunuga, ma arkayse, aabbihii hooyadiisi intay isfuraan, markaas kadib hooyadihii laga soo qaado, islaan cusuboo hadda la guursaday loo geeyo oo aayaa loo yaqaana, aaya eedda loo tiri ama eeddo ayaa macnihi galdhow la dhahaa, oo cunuga waxba aanay siinin inta badan. Odayga intuu maqan yahay, markuu soo dhow yahayna, ma arkayse xoogaho, ma arkayse macnihii saliid ama sixin afka ay u marmariso. Odayga markuu arko si uu u yidhaahdo: "Alla, cunugayga waa la dhergiyey," Xaas wanaagsan baan leeyahay, cunugayga u roon waa iga naxaysaa, cunugaygay ka naxaysaa. Laakiin xaqiiqada ay tahay cunuga inuu baahan yahay waxba aan la siinin. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Maxamed Mursal iyo ninka la yidhaahdo macnihii ninka la yidhaahdo Shariif Xasan, horta macnihii bahdalkaasi ayay meesha kala kulmeen. Wa noolan dardareeran bay ahaayeen, wax nool oo iska dardareera, waxbaana aana meesha laga weyddiinin. Haddaan soo ururino marka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, yacnii Ismaaciil Cumar Geelle xafladdan wuxuu u qabtay baan kuu sheegay daraad in Xasan Sheekh Maxamuud nimanka samata bixinta lagu daba fayliyo. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii doorashada beenbeenta ah waan hirgelinayaa uu leeyahay, in uu yidhaahdo wakhti ha la ii siiyo, ma arkayse, extension 2 sano ah macnihii ha la isiiyo. Labadaasi macnihi marka hore wuxuu leeyahay macnihii golo deegaan ayaan Xamar ku qabanayaa. Golahaasi deegaanka Xamar lagu qabanaayo cabsi waxaa timaaday in rasaas ay ka dhacdo oo lagu dhex dagaalamo. Itoobiyana meel bay taagan tahay, Kenyana meel bay taagan tahay, Imaaraadna meeluu taagan yahay. Meeshaasi xabbad inay ka dhacdo ayuu ka cabsaday Xasan Sheekh Maxamuud ama uu ka cabsaday Ismaaciil Cumar Geelle. Si marka taasi aanay u dhicin, marka golaha deegaanka Xamar waa lagu qabtay la dhaho, gobolladana haddee doorasho kama qabsami kartee ilaa ay ammaan la helo. Qorshooda waxaa weeye inay dhahaan Xamar waa ka bilownay, guddiga doorashada haddaan nahay waxaan u baahannahay in wakhti naloo siiyo 2 sano ah in ma arkaysa dalkao dhan doorasho aan gaarsiinno. Labadaasi sano ayuu Xasan marka doonayaa baarlamaanka inuu la tago, guddigaa noo soo jeediyey uu dhaho doorasho qof iyo cod aan dalka gaarsiin, markaasina ma arkaysa sidaas extensionka uu ku helo. Marka qodobka macnihii la gadaayey waa labadaasi. Kow, in ma arkaysa macnihii doorashadan beenbeenta golaha deegaanka ah oo laga baqaayo Nofembar ilaan Oktoobar ahayd markii hore, waxaa dib loogu dhigay cabsi waay in xabbad ay dhacdo, xabaddaasi in la baajiyo Ismaaciil Cumar Geelle in xabadda uu ka baajiyo Xasan. Second, in ma arkayse macnihii doorashadaasi waan qabanaynaa haye haddii la yidhaahdana 2 sanoo extensiona uu ku helo, guddiga uu hadlo uu yidhaahdo 2 sano wakhtigaan u baahannahay, kadib baarlamanka la geeyo jug loogu siiyo. Ismaaciil Cumar Geelle marka sidaasuu kala shaqaynayay, isaga oo qaab macnihii ehelaysi ah, ehelaysi ma taqaannaa, qaab ehelaysi ah ula hadlaayo oo dhahayay ma arkayse macnihii ehel iyo qaraabaan nahay, ma arkayse haddaan nahay Irir Samaale, ma arkayse fursaddan Hawiyayaan la dhaafinin, maanta dalka iyagu gacanta ugu jiraa. Waxaasaa laga shaqaynayay. Anigu marka ayaan dhoweyd live aan soo galay waxaan kuugu sharaxay Jabuuti shirkan xafladdan lagu qabanaayo ujeeddadeeda waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud extension loogu raadiyo, in Xasan Sheekh Maxamuud doorashada beenbeenta ah macnihii extensionka loo maraayo in dhibaata aanay ku dhicin magaalada Muqdisho. Cajuusatiri ayeyda ka bilow quudka waxaa u awliya biyaha. Ani saasaan ku dhahay. Sidii bay ku soo dhammaatay. Maantay macnihii qadada Ismaaciil Cumar Geelle uu sameeyey sidaasay macnihii daarnayd, meeshiina guuldarro ayaan dhihi karaa ilaa iyo xad, waayo ninka meesha lagu gaadaayey Shariif Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu ahaa oo dagaalyahan ah oo macnihii abaabul badan ah, ku xidhan ninka la yidhaahdo Maraykanka, ku xidhan Ingiriiska, ku xidhan ma arkayse Norway, cidda baarlamaanka biilka siisa ku xidhan oo hadda uu ku maqan yahay. Gasuu u soo siiyey Sheekh Shariif, xujana wuu hor dhigay. Wuxuu ku yidhi Ismaaciilow, Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta soo dhiibtay oo ummadda Soomaaliyeed waxeeda dhexda u soo dhigay ii keen, markaas kadib waa la heshiinaynaa, waa la shaqaynaynaa. Sawir haddaad rabtidna gogol Soomaali oo dhan ay fadhido adigana soo xaadir, markaas kadib sawir aan ka diido adna aan kaa diido. Ninka kale ee lagu gaadaayey waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo oo isaguna shacbiyadda Soomaaliyeed inta badan haysta oo ayaan dhowaydna ma arkaysee la yidhi Dhadhaab baad naga leexisay oo la raba meesha in la keeno. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isaguna fahmay lugooyada Soomaaliya inuu yahay Ismaaciil Cumar Geelle, balse laakiin ma arkayse macnihii erge odayaala loo diray, markii dambena muuqaal soo duubay intaasi ku gaabsaday. Laakiin Shariif in macnihii igu sawir lagu sameeyo waa laga waayey. Su'aal yar baan ku weydiinayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay ma joogay ma arkayse igu sawirtaasi? Ma fadhiyey mise ma fadhinin? Hadduu fadhiyey waxaad leedihiin wuu fadhiyey, hadduusan fadhininna waxaad leedihiin ma fadhinin. Okay, sawirka waa ku tusayaa. Meeshaan waxaa fadhiya Cali Maxamed Geeddi. Cali Maxamed Geeddi waa bagaato, bil walba mushaarkiisii waxaa siiya $20,000 Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaleetoo meeshaan fadhiya Maxamed Mursal waa noolan dardareeran sabgaad kaluundi waay, Raxweyn bay ceebeeyeen. Cabdiraxmaan Faroole Waxaa weeye, ma arkaysa, u kala dabqaadidda Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud lacag inay ka sameeyaan bay doonayaan nimanka Daarood meesha tegey, isla markaana wiilkiisii wasiirnimo u rabaa. Cabdiweli Cali Gaas Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu geeyey IGAD, qaybtan Suudaan ayuu qaabilsan yahay. Waxaan dhihi lahaa African Union iyo IGAD meelahaasuu ka shaqeeyaa. Waaya, Ismaaciil Cumar Geelle sawirkan kuma dhex jiro. Maxaa Ismaaciil Cumar Geelle looga qariyay Dufle iyo Shariif Xasan iyo loo soo sawiray? Ismaaciil Cumar Geelle isagaa dalbaday in sawirka aanu ka soo dhex muuqanin si Xasan Sheekh Maxamuud oday looga dhigo. Ma arkayse, macnihii mucaaradka isku soo dhowaynaya, macnihii adduunka igu sawiraa laga gadaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan halkaasaa la fariisiiyey, go'shaalaa loo dhiibay. Ogow, Ismaaciil meeshaan wuu fadhiyaa markaan, anaa ku dhaaran kara oo kuu xaqiijinaya sirdoonkeenna, macnihii meesha wuu dhex fadhiyey. Ismaaciil wuu joogay. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha fadhiya oo laga dhigaayo oday isku soo ururiyey mucaaradka, macnihii la heshiinaaya si caalamka sawirkaasi loo tuso, macnihii isaga loo weyneeyo, ma arkayse, oday Soomaaliyeed looga dhigo, ma arkayse, oday wax isku jijiidaayo. Soo ururi, walaalayaal. Ma arkayse, horta macnihii shirka ka dhacay Jabuuti, xafladdii la qabtay ujeeddadeeda intaanay ku soo ururdhay, horena waa kugu sheegay. Bahasha macnihii marka la soo wareejiyo, yaa macnihii cibaadada oo dhan waa duco, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ay ku soo dhammaataa. Hadda ma fahmaysaa? Wacdi wadaad, wadaaddada ma biqsanaayo, rabbaaniyiinta waxisiibaa u dambeeya, sidaasay dhahaan dadka macnihii hadalka qalloocan. Laakiin tabliiqu sidaasi ma ahan. Nin walba, ma arkaysa, wixiisa wuu wata, waxisii ku dhihi maayo. Quuluu laa ilaaha illa tuflixuu ku leeyahy. Marka soo uruuri wixii dig iyo dam durbaanna la tumaayey, iska dabawareeg, boorkicin, balaayo la samaynaayey, qada diyaarad waxay ku soo urudhay Xasan Sheekh Maxamuud extension 2 sana ha la siiyo. Haa, wuxuu marka la taagan yahay maanta, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Mucaaradow, waxaan idiin saxiixayaa in macnihii labadaasi sana haddii la isiiyo legacy aan ka tago, dalka doorasho qof iyo cod aan gaarsiiyo, maalin dambe inaanan isu soo sharraxi doonin. Labadaas sana hadday ii dhammaato oo dalka doorasho aan gaarsiinaayo, legacygaasi inaan ka taga besaan doonayaa." Horta ma arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu meesha ka yidhi. Hadda marka lagu soo noqdo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, jaamacadda SMC ka sii qora, cabsidii laga qabay Farmaajo inuu imaan doono, kambaynada ay bilaaban doonaan, waxaasoo dhan si meesha looga saaro, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi doonaa: "Gogolaan dhigay." Maskaxdana waa tii Ismaaciil Cumar Geelle. Xamar gogol buu dhigi doonaa Xasan markuu ku soo noqdo. Haddana muxuu dhihi doonaa? Dadkii shalay uu lahaa looma joojinaayo, cid loo joojinaayo ma leh, ayuu wuxuu dhihi doonaa: "Samata bixintow kaalaya, Siciid Cabdulaahi Deni ha la ii doono, Axmed Madoobe ha la ii doono, heshiisaan diyaar u ahay, laakiin ma arkayse waxaa rabtiin sameeya, aniga 2 sano keliya ha la isiiyo extension, legacygaas ha la ii oggolaado, warqadna waan idiin saxiixayaa, mar dambana isuma soo sharaxaya labadaas sana hadday ii dhammaato." Laakiin su'aal baa taalla: haddii labadaasi sano loo oggolaado extensionka ah, yaa og wuxuu la soo bixi doono? Sidee loo aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Hadhowdii ma degaay hadduu dhaho ilaa ay dhiig u daato, wuu yeelan karaa, macnihii wuu ku taagsan karaa shidaalka. Haddii macnihii shirkadahan lacag badan uu ka helo, hadhowdii nin lacag leh maadaa ridi karaa? Isagaaba ku dilaaye, ka horowba kuu dhammaynayaa. Hadda tabar ma haayo, macnihii xaaruu ku dhex fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, buyuq baayuq wuu hashkadaynayaa, nasiib darraa ku dhacday. Waatan marka, ma arkaysa, gogoshan Jabuuti macnihii la yidhi xafladda wayna shaqayn weyday, haddana ma sii shaqaynayso. Ilaahay awooddiisa darteed shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh baraha bulshada ku jiraa fashiliyey oo innaguna aan qayb ka nahay. Hadda Soomaaliyay, mid ma ii markhaati furaysaan? Marka ma ii markhaati furaysaan haddaan ku dhaho keligii talisnimo waay? Ma inoo markhaati furaysaan haddaan nahay jaamacadda SMC, yacnii in sida aan sheegnay xafladda Jabuuti ay ku soo dhammaatay? Sida aan sheegnay maxay ahayd? Waxaannu sheegnay in, ma arkayse, meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud extension loogu raadinaayo, mucaaradka la dhihi rabo Xasan Sheekh Maxamuud ku daba fayla. Sidii ma soo baxday mise ma soo bixin? Hadday soo baxday, way soo baxday dhaha. Haddaysan soo bixin, sooma bixin dhaha.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.